Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore wasaaradda biyaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka soo jeeda gobolka Sool. In wasiir, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo bal khasaarihii ka dhacay mudaharaadadii dhacay bal nooga warbixi.
Wallaahi niyow, meesha dhibaato weyn baa ka dhacday. Dadweynihii aad bay u xanaaqeen, way kaceen, dhibaato fara badan iyaga iyo ciidamadii amnigu way isku dhaceen, dhib badan baa ka dhacday. Ilaa caawadan xaaladii weli way kacsan tahay oo dadkii sharciyadii bay fadhiyaan. Marka annagu haddaanu Hargeysa joogno, waxaan ururinay odayaal. Odayaashaas waxaan doonaynaa inay madaxweynaha arkaan. Madaxweynuhuna si fiican buu runtii xaaladda uga hadlay. Waxaa kaloo igu maqaalaha maanta wuxuu yidhi wax ciidan oo dambeeyuuna dadweynaha ka hor imanin. Dadweynahana waxaa laga rabaa inay isdejiyaan. Xaaladoodii waa loo garaabayaa, waxyaabo badan baa looga garaabayaa. Marka bur iyo isku dhac iyo mudaaharaadku xal kama dambaysa keeni maayo. Waxaa iman doona wadahadal. Xukuumadda waxaan ku dadaalaynaa inay wadahadal dadka la gasho oo la hadasho oo waxyaabaha ay ka caanayaan wax ka qabato. Marka waxaan codsan lahaa anigu kolley shaksiyan in bal dadkuna isdejiyo. Iminka wixii dhici lahaa dhace, inaan wax dambe wixii hore raacin. Haddana dowladda ayaan hadlaynaa annagoo odayaal badan oo reer Laascaanooda, annagoo iyaga matalayna oo dareenkooda ka turjumayna baan dowladda la hadlaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynuhuna inuu isdejiyo, xaaladda halkaa sii dhaafin.
In markaa Baashe Cali Jaamac, bal haddaad eegto, muxuu hayde, xoogaal baa tahay, maxaa khasaare jiraba muxuu hayde oo ka dhacay deegaanka?
Wallaahi khasaaraha ima tira koobna, laakiin war aan galabta ka maqalay niman wasiiro oo meesha jooga iyo rag odayaaloo jira xaggaa waxay noo sheegeen kolley in 4 meyda maanta la aasay, dad dhaawacina kolley way jiraan, tiradooda anigu ma garanayo. Marka khasaare caynkaas ayaa ka dhacay kacdoonkii meesha ka dhacay. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa ninkii arrintu ay ka bilaabantay la odhan jiray Hadraawi, isaga iyo reerkiisaba u tacsiyeynaynaa, dadka kale ee dhintay iyo ehelkoodana waa u tacsiyeynaynaa. Marka waxaan anagu doonaynaa inaan dowladdana la hadallo si miyir qabtana arrinta lagu soo dabaalo.
In markaa wasiir, muxuu hayde, xaaladaha ugu dambeeyey Laascaanood iyo dhibta Laascaanood ka taagan xagga ammaankee dadku ka cabanayaan, maxaad is leedahay xukuumaddu tallaabooyin way ka qaadi kartaa?
Wax iyo tallaabooyin kastoo hore loo qaaday kulligood way fashilmeen, wax guulo ay keeneen ilaa hadda lama hayo. Marka waxaan ka fakeri doonaa annagoo odayaashii deegaanka ah iyo dowladdu inaanu barnaamij si mustaqbalka wax looga qabto, inaanu barnaamij isla meel dhigno. Waana ku jiraa hawsheedii oo annaga iminka ilaa shalay is urursanaynay, ka wada hadlaynay sidii bal xal loo gaari lahaa oo aan arrimahaanu dib dambe ugu soo noqnoqdeen. Marka haddaanu dowladda isla garanno barnaamij wanaagsan oo wax tari kara, wixii xog dowladdu hayso, waxaanu xog hayno, waxaasoo dhan baan isu geynaynaa. Marka waxaan doonaynaa wixii arrintu ka bilaabantay in wax laga qabto.
Markaa wasiir, muxuu haydee xaalada
magaalada ka taagan iyo dadka faraha badan ee ku dhintay.
Markaa wasiir,
mas-uuliyaddeeda koowaad ee dowladda yeelanaysa, ciddii kale ee mas-uuliyad ku yeelanaysaa waa secondary, laakiin mas-uuliyadda koowaad dowladda ayaa yeelanaysa maadaama aanay u helin xal kama dambaysa.
In wasiir, markaa muxuu hayde dadkan muxuu hayde afka soo duubanaya ee dadka laynaya ee muxuu hayde magaaladii Laascaanood xaaladda kala geliyey, ma faro kalea ku jira mise dowlado shisheeyaa loo tirinaya? Xaggee bay ka xidhmi laadahay?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay waa uun kooxo abaabulan oo loo badinayo dhinaca argagixisada inay ka tirsan yihiin iyo kooxo diidan in maamulba samaysmo. Deegaanka waxaa jira kooxo doonaya inaan maamulka Somaliland ama maamul kale kasta toona una ka hirgelin. Marka dad caynkaasale unbaa waxaan soo abaabulay. Arrintiina waxay keentay in innagii isku laynka ahay ee amniga ka wada shaqaynaynay ee wada dhibanayaasha aynu isku dhacno.
Marka isku dhaca gudaheenu wax faa'iido uu keenaya ma jirtaan anigu leeyahay. Arrinta si miir qabto kusoo dabaallo.
In markaa wasiir, gabagabadii dadku way kacsan yihiin, fariintaada shacabka reer Laascaanood u dirayso ee muxuu ahayde ku saabsan ammaanka, si xaaladaha ay ka cabanayaan xukuumaddu tallaabooyin u qaado, iyagu maxay ahayde fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Dadweynaha waxaan leenahay waa muujiseen dareenkiinnii, waana dareen jini wana oo loo garaabayo. Marka iyo intaa inagaga badanin ee samaysta guddiyadii idiin hadli lahaa. Dowladdana waxaanu u geyn doonaa barnaamij wax lagaga qabto in wadahadal ay dadweynaha kacsan iyo dowladdu wada galaan baan ka shaqaynaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay isdejiya, intaa in ka badan magaaladeenu yay xidhnaan, yay burburin, yaan dadka dhaqaalahooda iyo dadka danyartaa dhibaato intaa kasii fara badani gaadhin. Marmar baa laga yaabaa adoo isle wax wanaaji inaad uga sii dartaba. Marka hala isdejiyaan leenahay, hala isdejiyo, hala isdejiyo.
Markaa wasiir, barnaamijkaad haysaan ee aad leedihiin xaaladda wax lagaga qabanaya, haddaad tafaasiil naga siiso eed xukuumadda doonaysa inaad u gudbisaan, muxuu yahay?
Ma doonayo inaan ka hor dhaco, waayo dee barnaamijkaas oo kale wuxuu noqonayaa barnaamij amni oo in si qarsoodi ama sira ama dadka arrinta khusayso lagala hadlo un baan doonaynaa. Barnaamijkaas waa barnaamij dadweynaha iyo dowladdu isku kaashanayaan oo wixii hore oo dhan ka duwan sidaan isleeyahay. Marka dadku ha isdejiyo, annaga halka joognaa iyaga dareenkoodaanu la mid nahay, iyagaan u hadlaynaa. Marka in la isdejiyaan codsanaynaa, dowladduna inay tallaabooyin degdega qaado ayaan ka codsanaynaa.
In mas-uuliyiinta iskugu jira muxuu ahayde barasaab ku-xigeenkii gobolka Sool, haddii ay noqoto muxuu ahayde isuduwayaashii ee iyagu iscasilaya, muxuu hayde maxay soo kordhin karaa baad leedahay? Maana xaaladda dabka kusii shidaynu?
Arrintaas waxaan ka mid tahay dadka kacsan, dadkooda unbay la dareen yihiin, wax dhibaato ah male. Waxay la tahay iscasilaaduna iminka xal keeni mayso hadday halkaas sii dhaafto, iyaduna fawdaday sii kordhinaysaa. Marka waxaan leenahay wixii iscasile iscasile, wixii dambe halkaa wadahadal la bilaabo, wax kasta wadahadalkaa ka muhiimsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Baashe Cali Jaamac, wasiirka hore biyaha xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kana mid ah odayaasha aqoon-yahanka ee gobolka Sool oo bulshada deegaankaasi ugu baaqayeen xaaladda ay dejiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wasiir.
Asalaamu calaykum.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.